Waxaan rabaa horta inaan xafladdan maamuskeeda u weyn ama muhiimkeeda u weyn waxaa weeye xaflad mahadcelin ah oo mheshimiwaga inta laga soo doortay, Mheshimiwa Cabdullaahi Ibraahim Sigad, uu u mahadcelinayo dadweynaha Renaaniga Ward kutoka Warable ilaa Guyo. Waxaana filahayaa intaas dadka mathalahayo inuu inta joogo. Marka asaga mahadcelistaas asagana wuu dhigaya, annagana waan leenahay, tunasema asanteni, shukrani kwa kupatia kura. Midda labaad waxaa weeye in asagana loo duceeyo waaye. Xilkan aad buu adag, annaga waan soo marnay, dadkaynana waan garanaynaa. 2 bilood isoo ku jiran baa hadal lagu bilaabay, telefoonku xirte, saan buu yeele, saan buu yeele, ABCD, wax walbaa laga sheegay, wax walbaa lagu dhihi. Laakiin waxaa adi muhiim ah waxaa weeyaan inaad dadka danta aad la qaban karto aad la qabato inta awooddaada ah. Tenda wema, nenda zako, waxa le mataqaanaa policyga isticmaal. Adi wixii wanaag oo aad samayn karto oo dadkan aa u qaban karto, ama xilkii adi lagu dhiibtay u qaadataa, ama sadaqa oo la niyoota wixii jeebka aa ka bixinayso, adi wixii wanaagsan oo aa la qaban karto tolka la qabo. Waxba adoo ka filayn, waxba adoo ka filayn in lagugu sameeyo. Anigana saas ma yeeli doona hadduu Ilaah yidhahdo.
Karibuni Naanigi, kusoo dhawaada Naani. Waxaan rabaa marka koowaad salaan qaali baan igaa wadaa MP-ga Saalax Yaquub inuu umaado oo uu ka qayb qaato oo bahashan xalfadan maanta uu joogo aad u rabe, laakiin xoogaa duruuf yar, wasiirka difaaca Aadan Barre Ducaale oo maarata fadhi Nairobi ku qabo ayuu la imaan waayey, laakiin aad buu niiso salaan. Salaantii ma guddoonteen? Ma guddoonteen? Marka insha Allah wiigasha soo socdan wuu nala joogi doonaa. Caawu soo geli, 14 beri aan inta joogaynaa. Xalfadan xalfad ka weynna waan dhigaynaa Naani, insha Allah. Khayr adhi rajeynaa.
Mheshimiwa Brown qiimaha idinka idinla jooga ka badan buu annaga nala joogaa assemblyga. Annagoo weli aana baranin yaa waxaa loo qaabilay inuu noqdo chairmankii MCS ka Cawdaq. Mheshimiwa Brown, Mheshimiwa Cabdulaahi Ibraahim Sigad waa board member. Maanta markaa arkaysaan intana ruux oo didayso, waxaan u ordaynaa qiimaha uu qabo aan aqoonsanna. Anigana waxaan falahay idinkana sidii oo kale.
Waxaad soo doorateen reer Naanigii nin nool oo waxtar ah oo mas'uul ah oon beenaale ahayn oon fataan ahayn. Maba filaayiba laba shayba ma filaayi. Maba filaayi inuu dhihi doono MCA baan rabaa mar labaad. Mana filaayi haddii la noolyahay insha Allah meeshuu sheegto inaad u diidi doontaan. Ma filaayi inuu ku soo noqon doono. Cabdulaahi waxaan leeyahay ummadda u shaqee. Nabigeenna sal Allahu alayh waalihi wasalam masaakiintuu saaxiib lahay, masaakiinta saaxiib la noqo. Curyaamada ogow, hooyooyinka aan reeraha lahayn in mas'uul laga ahayn ogow, indhoolayaasha ogow, dadkaa hoose ka warqab, dadkaasaa wax ku tarayaa ood aakhiradda la ka helaysaa.
Reer Naani maxaa ula hadli? Dadka waa walaal sooma? Siyaasaa la soo maray, ragguu soo tartamay, ninkii Ilaahay u qoraa kursigaa hele sooma? Maxaa la kursiga laba ruux ma ku fadhiisan karaan, hal ruuxa ku fadhiisani. Ninkii Alla u qoray muxuu noqday? Walaalkii Cabdilaahi Brown. Maadaama walaalkii Cabdullahi Brown uu noqday, maxaa la rabaa dhammaan wixii hataa kale siyaasa ahaayeen guddi Cabdullahi Brown daa la shaqaysiin. Ma fahanteen? Maxaa yeele gacmo Soomaali maxay dhahay, gacmo weli jiray wax ku gooyaan sooma? Cabdullahi Brown walaalnimo daa la shaqaysiino, ninkan shaquu qabane. Maxaa kaloo ah haddana la hadli rabaa macallinkii Cabdullahi Brown. Cabdullahi Brown muxuu ahaa munta Balambala. Saanguru headmaster ka Balambala headmaster ka. Ani bor mini muta nanigi patia another 2 minutes. Macallin Cabdullahi Brown isaga maxaa dhihi rabaa, meeshan dad badanaa kasoo tartamay moogta. Ani xisbiga Jubilee ayaa kusoo galay. Nin maxaa jira walaalkeen oo Jubilee ku taagnaa, Cusmaan la dhihi. Nimanka dhaceen kudi county waaweynta. Khaasatan maxaa rabnaa raggaa daa fiiriso oo gacantaa qabato meel aa shaqo geyso. Reer Naanigi maxaan leeyahay, khaasatan dadkan Faafi iyo Balambala ku imaado, aabba ow ow, ininku waana dhaamtiin mogta, anaka mana soo celiyaan. 5 sana markaa cunno wax ku soo celin ma jiro. 4ta sano horena maxay ku dhahayaan? Wax qabo saa wax u qabanaysa, 5ta sano waa lagu fiijini. Soo ninkan mooshumaa daadiri doontiin, waxba ha mashquulina, laakiin inta la taagnaayan ku dido shaqo siiyo.
Ninkan waxaa rabnaa bilow kubinga haddaa ku soo celisiin, ma fahanteen? Waxyarka ninkan daa soo celin waasiin, meel balanbalaa la dhiyaa jirtaa, soo ma aqaantiin? Wixii allo waxaalihii maarata Faafi ku soo celin waayen, anagu waa qaadnaa, meeshaasaa ka soo gelinaa. Ninkan anagaa qaadanayna, intii kale ninkan soo celiya.
Maasha Allah, maasha Allah, mahadsantihiin. Salaan reer Faafi baa nii wada horta. Dhiciso ka bilowta ilaa Xaga Dheere. Marka salaanta naga guddooma. Maanta de Cabdulla Brown iyo ducadiisa umbaan u maanimayna, waa siyaasad kale aan iska geli lehene. Marka salaan baan iila hereen aniga, insha Allah.
Horta magaalo maxaa jirtay oo hal nin kelix Yaasiin ka garanaya si loo aqriyo. Marka ruux hadduu xanuunsado oo la qabto, ninkii baa loo yeeri, soo ma garan? Marka magaaladii daacuun ka dilaace. Marka maxay noqotay dadkii inuu ninkii asagoo nin ku socdo inay haddana meel kale looga yeero. Marka muxuu intuu istaagu dheh, niyo magaaladan maxaa u malaynaya Yaasiin laan dhammaan doonto. Marka horta maadaama MCA anano, horta shaqadan hayno horta shaqa yar mooho. Annagana waxaan meesha u soo qaatay midaalka maxaa wey inaan, maxaa yeele maxaa noqonay wardkii laa dadkii horta Yaasiinka garanay, inaan maxaa rabnaa fursadna siisiin aan ku shaqayno. Maxaa yeele waqti waqti hataa maxaan iloo weynaa salaada horta sidii koolkan lagu wado. Maxaa yeele dad hadda aniga koolkan igu diidi karno ma tihiin. Marka maxaan baryaynaa inay waqtina siisiin. Holley baan ku maqannaa hadda ilaa bishii labaad laga gaarayo, insha Allah. Shaqadan ii qabanana waad arki doontiin, waana mahadsantihiin.
Maanta waxaa umalaya xafladdan Cabdullahi Brown ma lehe, reer Naaniga iska leh. Waxaa laga dhawaajinaya xafladdan xaflad Cabdullahi Brown uu leeyahay inay taho. Cabdullahi Brown xafladdiisa ma aha maanta, xafladdiisa way dambaysaa. Waxaan kulligayna halkan u imaanay inaan reer Naaniga aan dhahna asanteni sana. Waxaa shaqo fiican baa soo qabateen. Nin waxaa keenteen assemblyga garani xuquuqti reer Naanigi. Nin maanta la dhihi karo naan la dhihi karin waaye Naanigii waxay wax ku waysay MCA-gooda. Marka waxaan lii leenahay reer Naanigii waa mahadsantihiin saa u soo qaadateen macallinka. Macallinka aad iyo aad buu agtayna uga weyn yahay. Annagana rajo fara badan reer Faafi haddaano rajo fara badan baa leenahay safartan, waayo isbeddel fara badan ayaa imaade. Waxaa u malayn 10 sano aan soo dhaafnay ayaa Faafi niman kala duwan oo laga soo dooranaya, ka bilaabato MP ilaa iyo MCA. Marka waxaan rabaa reer Naanigii waxaan u sheegayaa, annaga haddaan naho reer Faafi wiilal isku xiran oo isku tala ayaan nahay. Sidaas darteeda duqan ooga dhigna duqa cidda talada uu soo gooyo unbaa tala noo ah. Waxaana aaminsannaa ninka laga soo doorto baarlamaanka laga soo doorto Faafi inuu isbeddel weyn u keeni doono Faafi safartan, insha Allah. Waana ku hami dheernahay. Waxaana rajaynaynaa developmentka meesha u horo laga bilaabi doono inay Naanigi noqon doonto. Naanigi waa xudunti Faafi, waa meesha lagu faano. Marka waxaan rajaynaa annagana tala ahaan u siinaynaa bar wixii soo baxo bar inaan ka bilaawno Naanigi oo ilaa iyo dhinaca Galmagaalaan aan gaarsiino. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaan mahad aad iyo aad aan loo soo koobi karin iga celinaya sidaad u soo doorteen xildhibaankan ee hor fadhiya, Cabdulaahi Brown. Mudanaha aad soo doorateen waa halyey, waa nindoor. Nin kastoo hadlayna wuu sheegay, wuuna sifeeyey. Haddana inuu waxqabad lahaado waxay ku xidhan tahay sidaad oola shaqaysaan iyo sidaad idinka ugu ducaysaan. Waxyar markaa dadka dadweynahayna ee waayaan, waxay sameeyaan habaar bayba ku tuuraan. Adigaa noo yeeray ahirko isug halkeeyaan fadhin lahay. Marka waxay sameey habaar bay ka daba tuuraan, habaarkaa oo madaxda u daran. Diinta Islaamka waxay qabtaa qofka madaxda ah hadduu gaabiyo in loo duceeyo. Quluubta bini aadankana waxaa la dhahaa mar walba waxay saaran yihiin laba farood oo farii Ilaahay ka mid ah, siduu doonuun u regregaa. Haddaad habaartaan waxaa la yaabaa dhanka kale in loo rogo, haddaad u ducaysaanna dhankaasan loo rogo. Marka duca la garab istaaga, waa hubaal oo shaki kuma jiro in wax nila qaban doono.
Waxaan rabaa reer Naaniga inaan mahad u celiyo, mahaddaa oo macallinkeygii horey soo doorteen. Ninkan waa nin aad u fiican, waxqabad leh, berigii iskuulka aan joogaan ogaa, haddana chairmankii Cawdaq waaye. Marka ayada wax wuu qabane, inaga maxaa uni leeyahay u samra. Waa salaamantiin.
Waa la soo dhameeyey wixii dardaaran ah iyo wixii xaflad inta badan waa laga hadlay, dadkii ugu horrey kuma noqonayay. Laakiin reer Naanigi maxaan rabaa hal arrin aan ugu mahadnaqo, sida dhirta aa u ilaalisheen. Meesha annaga aan joogna dhib weyn baan ku qabnaa dhirta.
Xarooyinka qaxootiga ilaa areaga dhulkaa kudi aad baa loo xaalufiyey, inagana aad baad u ilaaliseen oo hata meesha la harsanahayo. Roobka inta badan la helayo hataa inkastoo Ilaahay uu keeno waxyaalaha sabab u keenahay waa in dhirta la ilaalinahayo. Marka aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Midda labaad, doorashaa la gelahayaa Gaaris, by election baa jira. Waa muddo yar doorashada ku dhacaysaa, taarikh 5 bisha koowaad way dhammaan doontaa. Xiisada iyo hadalaha xanafta lahan ha laga ilaaliyo, dad walaal baa leeyahay. Ninka Ilaahay u qor wuu soo geli doonaa. Arrintaasna dardaaranka waan in raacinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan rabaa ninka Cabdulaahi eh, horta nin xun ma ah. Brownkan idinka ola baxdeena dee ma oga anaa waxaan dhihi doono. Ama caddi ama mugeer caddi. Aa bes waaye Cabdulaahi Brown. Mar labaad waxaan unajua shaha markii lagu shubo oo uu haaf kaa noqdo haddana uu qabo, maxaa la sameeyaa? Waa la soo kulan soma? Waa hadduu shaha uu maaragtay aad u yari meesha aan joogno. Waxaa kaloo la sameeyaa bar hadduu maxaa la sameeyaa? Waa la buuxiyaa soo ma? Cabdullaahi weelkaa loo buuxiyo safar dambe insha Allah. Asanteni sana.
Inaan u hambaliyeeyo seedigay Cabdullaahi, insha Allah xilka Ilaahay kuu fududeeyo, annagana waan ku garab taagan. Midda labayso, salaam baan wade. Nin baa la rabay meejan inuu imaado oo in la soo salaamo, nin Gaaris ka taagan oo Ibraahim Malawe dhahan, Gaarisa Township MP u taagan, yani soo salaamaye. Salaanta ka qaada, wixii xagga reer Qaasiin joogana bal caawiya insha Allahu tacaala. Intaas baan rabay inaan ku daro. Hadda maxaan rabaa, maadaama Naani aan joogno, Cabdullaahi Brownna hidii ninkan ay deputy speakergana ay isku qoys hoosna aan siinne, ninka majority leaderga inaan deputy speakerga u yeero oo uu na salaamo, ka dambe haddana u yeero majority leaderga, haddana markaa ninka guestka ahaa maanta waa Cabdullaahi Brown uu noo soo dhammeeyo. Marka anigana waani garab taagannahay reenaani haddaad tihiin, waxa aynila qaban karna insha Allahu nilagama hagraneyno. Halka kursi oo nagu soo haagay Naani waan ku soo celi markii labaad, soomo meeta mise ma oho? Waa mar labaad ogow gabar aan ii keen haddana ma jirin, inkastoo ay daxaaskeyga teh, laakiin waa gabar reenaani ee soomo.
Horta waa mahadsantihiin, nin aad u wanaagsan baad soo doorateen, khibrad leh, edeb leh, waxyaalo fara badan buu qabaa oo ibni aadanka lagu raaco. Laakiin talada waa naga noqotay anaga taliskayna muxuu noqday? Talis Soomaaliyeed. Talis Soomaaliyeed ma ka siisini? Talis Soomaaliyeed maxaa waaye? Saari qarac. Yacni ninkan waad saari ninkii u ololeynaya oo lahaa chairmanka ciddaan ahay, wiilkan anaa mas-uul ka ah, maxaan rabaa inay lii doorto. Yaa haddana maalin dambe sigaduusu intuu istaago kaa wuxuu sheegay male, asagii baana soo doortay. Marka horta codsigayga koowaad maxaa waaye? Ninkii aad soo doorateen inaad ka dambaysiin, inaad talada kaga dambaysiin, meeshii uu ka khaldamo inaad ka saxdiin, wixii aad ka tabanaysiin si hoose ugu sheega. Maxaan rabaa inay reenaani ay diinta isku daabaan. Garbaheenna raqiib iyo catiid baa saaran. Wax ciiriin lagu kala goosto dad deeqana lawaah. Ninkaa intaad u doorateen waa dalka iyo dadka inuu wax ka beddelo, soo maaha? Ana Cabdullaahi maxaan fari, hal qof meeshaad shaqo ka siin lahayd 20 maama sii. Maxaa dhe hal qof shaqo weyn oo hal qof loo raadini 20 wiil oo reenaani oo la siiyaa dhaantaa, soo maaha? Marka horta maxaan ka codsani inuu dadka dhallinyarada shaqala'aanta uu aad u ogaado, magaaladanna inuu ka warhaayo, magaaladan iyo magaalooyinka kaleoo laga soo doortay iyo kuwa aan laga soo dooraninba inuu ka warhayo. Maxaa dhe xaqooda asagoo Ilaahay dushiisa uu saaray.
Annaga maanta waxaan u imaannay inaan u mahad celinno Reenaanigi, waayo waxay noo keenay nin aad u qiimo badan oo walaalkeen ah, qaarkeen noo akhriyey oo iskuullada Gaaris ka akhrinaya. Saa ogtihiin, maanta nin Madoogaasha laga soo doortaa inta jooga, nin Dhadhaab, nin Balambala, inta waxaan u joognaa waxaa waaye walaalnimada baarlamaanka ka jirto iyo isku duubnida baan rabnaa horta inaan muujinno. Waxaan rabnaa tii ini Brown inta uu keeno, waa nin oday ah oo waayo arag ah, inuu meeshan keeno oo iniga niga dhaadhiciyo walaalnimada iyo wadajirka iyo waxqabsiga, soo maahan? 5tan sana countiga wixii ay u qaban lahayd Naanigi, warqadda buug aad u weyn oo 32 page u hagaajiyey. Waddadan hadda Naanigi ilaa ka imaanayso Gaaris ilaa Naanigi in loo hagaajiyo, iskuullada meeshan yaalaan ECDs in la hagaajiyo, macalimo badan loo qoro. Waxaa kaloo hadda miiska uu saaray baarlamaanka hadda aan joogno sidii isbitaalka Naanigi looga dhigi lahaa isbitaal subcounty.
Arrin fiican soomo. Marka waxaan idinku dardaarmin rabaa, dad aad u qiimo badan baa tihiin. Ninkan odayga ah shan sideenoo kale ha noqonin. Annaga meelahaan ka imaanno shan laan la dhahaa, shantaadaa qaadan waa sii tegi. Marka hadda waxaan rabnaa sidii inayna noqonin. Ninkan walaalkeen ah aa u buuxisiin 10, 10-kan markuu cuno hor aa u riixdiin oo MP iyo meelo sarsare aa la hiigsatiin, insha Allah. Marka aniga garab baan idiin ahay. Baarlamaanka annaga 48, hal ruux annaga naga mid ah hadduu maanta wax u qabo, waa inaan aadno, waan isgarabsannaa. Qabyaaladii xagga waan dugne. Waxaan dhexdiinan maaragtay qorofeydan yaryar oo dhexdiina aa isku talaalaysiin daaya. Shan horumaraan rabnaa. Baarlamaankii hore iyo dowladdii horea la isku xasuuqe. Dowladdan maanta la joogo waan soo jeednaa, waxaana ka midaysannahay inaan ummadda u shaqayno. Marka waxaan idiin dardaarmi, anaa xagga markaan ku noqdo Gaaris waxaan dhihi dad aad u qiimo badan. Fadhiyadan oo kale maba laga helo, geedahan oo kale iyo wax mar hore la gura. Gaaris meel aad u qabow oo dad aad u fiican oo soo dhaweys fiican oo dhaga qaban. Marka waxaan rabnaa, insha Allahu, tan dambe markaan soo noqdo inaad dad fiican tihiin. Waxaad tusi inaad Brown soo celisiin iyo inaad dirtiin. Haddaad dirtiin dee waxba ma isku sheegayna sooma. Haddaad soo celisiin waxaa noqonaysiin dad qowlkii ka run sheeg. Annagana xagga markaan joogno salaad walba waan soo xasuusin, waxaan dhihi maxaa qabat. Marka saasaan isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.